Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, akhyaarteena sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga qaata ama isticmaala dawooyinka habeenka dadabgalka ama marka ay aroostaan habeenka koowaad ee guurkoodu uu dhacayo ama ay dadabgalayaan. Haddaba ragga inta badan dawooyinkan u badheedhaa waa afar nin ayaa qalbigoodaba uu ku soo dhacaa inay dawadan ay qaataan. Dawooyinka halista badan ee aan dabeeciga ahayn iyo xataa kuwa dabeeciga qaar ka mida inay habeenkaa cabsi ay qabaan ama fashil ay ka baqayaan ayay u qaataan dawooyinkan. Haddaba waxaa kaloo halkan aynu ku xusi doonaa afar halis caafimaad oo ay ka dhaxlaan, iyo sidoo kale markaynu soo ururino shan bay noqonaysaa oo qodob kaloo extrana insha Allah waa ku dari doonaa. Marka koowaad, raggaasi afar nin baa u badan dawooyinkan miciinka ka bida ama dawooyinkan qalbigoodu ku soo dhaco inay xoojiyaan, iyagoo markaa khatarta ka dambaysa iyo halista ka dambaysa aan ogeyn. Habeenkay aroostaan ama uur habeenka koowaad ee gurigalka, afartan nin ayaa dawadan isticmaala. Ragga koowaad waa siigaystayaasha, xaaslayaasha, balwadlayaasha iyo ragga waaweyn. Afartaas ayaa inta badan dawadan qaata. Waa dadka gacantooda ama jidhkoodu iyo gacantooda is isticmaalayay ee aafada kusoo dhacay aynu in badan uga digna bulshadeen. Ragga iyaguna xaasas badan soo lahaa ee ka baqaya fashil inay ku yimaadaan, kuwaasna way qaataan. Qofka aafada soo sameynaya ayaa ugu daran, waa ragga ugu faraha badan eeyna soo weydiiya in si aanay habeenkaa fashil u dhicin inay qaataan dawo si awooddooda raganimadu ay markaa ay uga caawiso, iyagoo ka baqanaya inay fashilmaan ama dhibaata ku timaado ama ay ceeboobaan. Dhinaca kale, ragga xaasaska badan soo lahaa haddii ay xaas cusub ay samaystaan, iyaguna awooddooda xilliyada qaar waa warwaraan, kadibna sababahaas ayay dawooyinkan u raadiyaan inay dawadan ay miciin ka dhigaan ka dhigtaan ama ay miciin ka bidaan oo ay dawadani raganimadooda wax ku kordhiso, awooddooda wax ku kordhiso. Sidoo kale ragga balwadlayaasha, waxaa jira ragga qaar ka mida balwadaha isticmaala, gaar ahaan caleenta cagaaran ee raggeennu ama bulshadeenna qaar badan ay isticmaalaan. Qaar waa macdantoodu iska socotaa, oo balwadaha qaarba waxa ay qofka ku sameeyaan inay ninka biyihiisa taranka iyo manidiisa iyo macdantiisu ay iska socoto, kadibna kaasu si dabeeciya ayuu ninkaas ku jilcaa, oo waxa ku dhaca weakness badan baa ku dhaca, oo abilitygiisa iyo awooddiisa ayaa baaba'da, oo energygiisa qof energisiga ma noqdo. Ninkaasina markuu is arko inuu bilaa tamar yahay, isaguna waxa uu miciin ka bidaa inuu dawooyinkan uu qaato. Ragga waaweyn ee da-aadoodu lixdameeyaha ay gaadhay ee isaguna isku arkaya raganimadiisii inay da-dani ay markaa carqaladaysay ama da-du ay da-dan weynaatay ay ku sababtay, ayaa iyaguna qaar ka midi waxay miciin ka bidaa haddii ay guursadaan. Toddobaataneeye ninku haddii uu gaadho oo guur cusub uu sameeyo, inuu markaa raganimada soo kobciyo ayuu markaa kiniinadan iyo dawooyinkan u qaataa. Inta badan afartan nin ayaa khatar ugu jira inay dawadan ay qaataan, ama ragga noocaasa ayaa arrintan sameeya. Haddaba raggaasi marka ay dawooyinkan qaataan maxay ka dhexlayaan? Dhibaatooyin nooceeya ayay ka dhexlayaan? Horta marka koowaad, intaynan medicalka aynaan u gudagelin, sida iska caadiga fashil soo degdega ayay isku arki doonaan, oo dawadani aslanba qofka ma caawinayso. Intaa habeenkaa koowaad ama weli daqaa'iq kooban maahaane, waxaa ka dambeeya wuu la qabatimayaa, oo dawooyinkan maskaxda ayaa la qabatimaysa, oo awood sii socota u samayn maayaan. Qaabkii dabeeciga ahaa iyo nasashadii iyo nafaqayntii iyo isxanaanayntii iyo waxyaabihiibaa ka wanaagsanaa iyo diyaargarowgii ballaadhnaa ee qofkuu soo gelaya guurka ka hor ayaa aada uga fiican, wax haba yaraatee ma aha. Haddaynu u nimaadno xaaladda caafimaad ay geli karaan, waa xaalad nooceeya? Marka koowaad, wax loo yaqaano heart beat bay isku arkaan, inability bay isku arkaan, heart pain bay isku arkaan, waxay isku arkaan wax loo yaqaano loss of appetite ayay isku arkaan. Qaar ka midii headache bay isku arkaan. Sidoo kale waxay qaar ka midi ay isku arkaan bone pain ama lafuhu inay xanuunaan. Laakiin inta caanka ahi waa wadna xanuun, wadna garaac, Awoodda ragga oo raganimada oo ka baxda ninka, iyo sidoo kale inuu ninku lumiyo ama teedkii u haya xaaska ama xaaska la joogta inuu damco oo damaaciyo. Intaas ayaa horta ugu khatar badan. Waxay isku arkaan heartbeat. Isla marka ay hawshan iyo kiniinkan ay cunayaanba, wadnahoodu waxa uu sameynayaa sii durbaan la garaacayo. Sida durbaan la garaacaya ayaa wadnuhu markiiba uu garaacmaya, weliba khaasatan marka uu markaas uu muddo wixii wado ee dareenkiisii uu islahaan waayo, iyo markaa inuu ninkii ay markaa shahwad ay dabadda uga soo baxdo, ayaa wuxuu isku arkayaa in wadnihiisu saa'id u garaacmo, inuu neef tuuro, inuu dhidido. Calaamadaha ayaa lagu arkaya. Isla goobtaa uu joogo ayuu xanuun ku gelayaa. Horta markaas halkaa goobtaa la fadhiyo ayuu xanuun ku gelayaa. Qofkii farxadda iyo loo baahnaa inuu markaa qoyskii iyo noloshii iyo wixii kala maamulo, sidaas ayuu qofkaasi patient ku noqonayaa oo sickness ku noqonaya, oo markaa awooddiisii ay ku baaba'aysaa, oo haddii la doono qaar ka mida dhakhtar lagu yeedhayaa oo lagu qaadayaa ambulance oo dhakhtar lagu geynaya. Khasaaraha noocaasa ayay horta dawooyinkani leeyihiin. Inaad ku degdegto ha isku dayin. Dhinaca kale waxaa jira waxay ku sameeyaan qofka inuu heart pain laakiin long term inuu sameeyo. Haddii wadna garaacu uu ahaanaya uun mid muddada uu waxaa ficilka ku jiro la soconaya, waxba may ahaateen, wax dhibaataaba may ahaateen, waxaaba la odhan kari lahaa waa qofkani weli wuu dhow yahay. Laakiin waxaa jiraya wadna xanuun joogto noqonaya oo si constantly ninka ula socon doona ayuu isku arki doonaa. Wadna xanuun joogto noqonaya oo si joogtaa ninka ula soconaya ayuu isku arki doonaa. Waxa kale oo uu isku arkayaa inuu dareemo inability marka dambe ee dawadii wadnihii yaro qaboobo, habeenadii labaad ama usbuuca habeenkiisii koowaad, habeenkii labaad, inuu markaa waxba tahli waayo haddii dawadii aanu qaadan. Haddii dawadii uu qaatana, wadna xanuun baa kasii horeeya, wadna garaac baa kasii horeeya, koomaa ka horeysa, dhakhtar baa ka horeeya, ha lala yaacay baa ka horeysa, iyo sariirta ha laga dulqaado, taasaa ka horeysa. Haddii uu samayn waayena, inability baa ka dambaysa. Macnaheedu marnaba uma fiicna. Mar hadduu afka saaray, hadduu joojiyena uma wanaagsana, haddii uu sii isticmaalana uma fiicna. Qodobka kale ee runtii isaguna khatartahay waxa weeyaan waa loss of appetite, in uu karho ama uu naco xaaska uu la joogo ama uu nafsad iyo amateed u qaadi waayo. Xaaskiisiiba halkan fadhida, wax totally laba qof oo isku mida ama lab iyo lab ama dhadig iyo dhadig bay isku noqonayaan. Waxaba yaraatee damaca iyo wax damaaciya oo ka gelaya ninkaas ma jirto. Nafsadna u hayn maayo, amateedna u hayn maayo. Dhibaatooyinkaas ayaa laga qaadaa. Fadlan iska ilaali oo ka taxadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.